Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa oo Gurmad Midiya. Qodobada wararkeenna ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo mar kale u quusgooyay guud ahaanba maamul goboleedka Puntland, sidoo kalena sheegay inay ku gowracay inay qaataan qadiyadooda. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Xaalad dagaal uu garaadku iclaamiyey, ciidamo beesha Jaamac Siyaad uu ku ururiyey gudaha magaalada Laascanood iyo gulufkii gobolka Sanaaga lagu qaadi lahaa deegaanada ay ku hayaan gacanta maamul goboleedka Puntland oo xilligan lasoo diyaariyey. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah Siciid Cabdilaahi Deni oo xilligani guud ahaanba ciidamadiisii ugu talagalay deegaanada Calmiskaad iyo Calmadow soo rogay, una diyaariyey gulufka ay ku soo wado SSC Khaatumo inuu iskaga difaaco, iyo sidoo kale Jenaraal Indhayare oo xilligan mar kale war cusub soo saaray, sidoo kale ciidamo cusub oo ka qorayo deegaanada gobolka Sanaag. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo gobolka Sanaag ciidamo ka qoranaysa mar kale iyo saraakiil halkaasi ay ka diiwaan gashatay oo kasoo jeeda beesha andhehe Warsangeli. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhankaas iyo koonfurta Soomaaliya, deegaanka Beled Xaawo mar labaad wuxuu halista ugu jiraa inay ku dhaco gacanta maamulka Axmed Madoobe oo laga saaro ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya, kadib markay hareereeyeen ciidamo tiro badan oo Axmed Madoobe uu leeyahy. Gurmadkii ugu tirada badnaa Axmed Madoobe soo gaadhaya, dowladda Etoobiya oo xilligan Axmed Madoobe si toosa ula safatay, iyo dowladda Kenya oo madaafiic casriya soo siisay iyo diyaaradaha wax lagu basaaso ciidamada Axmed Madoobe. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan ku falanqayn doono waxaa ka mid ah Somaliland oo xilligan war deg dega ka soo saartay arrimaha gobolka Sool iyo Sanaag iyo dhaqdhaqaaqa Soomaaliya, warqadna u dirtay Qaramada Midoobay. Maxay tahay warqadaasi? Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasiga ka mid ah xaaladda abaareed ee gobolka Awdal iyo halka gurmudku marayo ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaago. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Garaadka beesha Jaamac Siyaad ayaa mar kale u quusgooyey Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Wuxuu sheegay in qadiyadda maamulka waqooyi bari Soomaaliya lagu qasban yahay, cidna kama baryi doono. Maamulkani waa maamul dhismay, waana maamul hirgalay. Sida aanu Puntland inaan aqoonsano ugu qasbannahay ayaa ugu qasbantiin aana aqoonsataan, ayuu yidhi xilli uu warramayey telefishinka qaranka dowladda Federaalka Soomaaliya. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa xilligan aad moodeysaa in uu yahay garaadka keliya aadka ugu caboon dowladda Federaalka Soomaaliya. Horena wuxuu ahaa garaadka sida buuxda ugu caboon Somaliland iyo xilligii xukuumadihii kala duwanaa ee Siilaanyo, Allah u naxariistay, sidoo kale Muuse Biixi Cabdi, ugu dambeyntiina sababay in ciidamada Somaliland laga saaro gudaha magaalada Laascaanood. Si kastay noqotaba, waxaad moodeysaa xaalku xilligan inuu yahay mid bariga dhexaa, isla markaasna SSC Khaatumo ay iyo sidoo kale Puntland xaaladoodii sii xumaanayso. Si kastay noqotaba, xilligan waxaa faraha ka baxaya deegaano kala duwan oo ay Puntland gacanta ku hayso. Sida muuqata gobolka Sanaag, SSC Khaatumo waxay diyaarisay ciidamadii ugu tirada badnaa oo ay doonayso inay kula dagaalanto kuwa beesha aan dhehe ciidamada maamul goboleedka Puntland, beesha Warsangeli. Ciidamada Jenaraal Indheer hogaaminayo xilligan kuwii ugu tirada badnaa bay iyaguna qorteen. Xaaladda colaadeed ee arrinka taagana waa mid halisa. Haddaba hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa wuxuu kusoo beegmaya xilli Garaad Jaamac Garaad Cali uu sheegay in aan loo midaysnayn tayada iyo talada lagu dhisay SSC Khaatumo oo maamulka xilligan lagu magac daray waqooyi bari Soomaaliya. Aanu sheegay in loo baahan yahay talo Harti u midaysan yahay, arrintan ay tahay mid Harti lagu kala furfurayo. Macnahana ula jeeday Xasan iyo Xamsi ayaa arrintan wata, waana mid qadiyadda beesha Harti iyo Daaroodba lagu burburinayo. Haddaba hadalkan xilligan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ka jawaabay ayaa wuxuu noqonayaa mid xasaasiya, xilli adagna kusoo beegmay oo aad moodid Garaad Jaamac Garaad Cali in lagu quusgoynayo laftarkiisa. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu horu sheegay: deegaanadiina waa haysataan, waanu idin ogol lahay, waana maamulanaysaan, taladuna way naga dhexaysay, se waa maroorsateen, se waanu idin ogol lahay ee hanugu soo dhaafin oo hanoo imanina deegaanada aanu gacanta ku hayno, joojiya khalkhalgelinta ka wadaan Sanaag iyo Karkaar, ayuu yidhi Siciid Cabdilaahi Deni. Balse waxaad moodeysaa Firdhiye iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil inay arrintan iska indhatirayaan oo ay doonayaan inay duulaan qaawan halkaas ku qaadaan, isla markaasina ay doonayaan in ay gobolka Sanaag si xooga kula wareegaan. Firdhiye ayaa habeenkii lasoo dhaafay dhankiisa sheegay in magaalada Ceerigaabo ay xoog ku qabsan doonaan, aanay weerari doonaan. Tani waxay ka dhigan tahay gobolka Sanaag Somaliland iyo Puntland baan weerari doonaa. Daawadayaal, qodobada kale xasaasiga halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Somaliland waxay xilligan diyaarisay ciidamadii ugu tirada badnaa uu hogaaminaya generaalka loo yaqaano Jenaraal Caare, kaasi dib loogu ceshay darajadiisii loona dhiibay hub iyo ciidan. Caare ayaa xilligan loo diyaariyey inuu gobolka Sanaag ka dagaalamo. Waa askari ama waa sarkaal ka tirsan militariga Somaliland, kasoo dagaalamay kana soo tirsanaa jabhadda SNM, saraakiisha dowladdii kacaankana hor ahaa. Waana sarkaal la sheego Inuu ku takhasusay khibradaha iyo xeeladaha dagaalka. Puntland hore ula dagaalamay, SSC Khaatumo hore ula dagaalamay, kana soo jeedo gobolka Sanaag laftarkiisa. Sarkaalku waxay isku beel yihiin madaxweynaha xilligan Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa wararku sheegeen darajadiisii dib lagu ceshay oo xukuumaddii Muuse ay ka rogtay. Dhanka kale, wararku waxay sheegayaan in ciidamadii iyo sidoo kale arrimihii loo dhammaystiray, lana doonayo xilligan in tiro ciidana iyo tiro sanaad military inta gacanta loo gashay inuu la jabhadeeyo ciidamadan SSC Khaatumo ee doonaya. Jenaraal Care, wararku waxay sheegayeen in gobolka Sanaag oo dhan loo dhiibay, qaybta gobolka Sanaag ee militariga Somaliland. Care, wararku waxay sheegayaan in uu xilligan saanada military oo dhammaystiran loo gacan gashay, isla markaasna xilligan uu doonayo halkaas kula dagaalamo ciidamada beesha Dhulbahante ee doonaya inay gobolka Sanaag soo weeraraan. Jenaraal Care hore wuxuu noqdaa, sidii loo wada ogsano, wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Intaas kadib wuxuu noqday askari jabhada, waxaanu galay gobolka Sanaag, wuxuu galay Puntland oo baryeelo joogay oo Qardho tegey. Wuu soo laabtay isaga ciidankiisu, waxaanu ugu dambeyntii yimi dhankaas iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Buuraleyda gobolka Sanaag ayuu in badan saaraa. Dagaal ayuu Somaliland la galay, balse ugu dambeyntii wuu isu soo dhiibay oo xukuumadda Madaxweyne Biixi ayuu isu soo dhiibay. Intaasi kadib Jenaraal Care wuxuu iska ahaa shaksi dalka dibadda ka jooga. Xilli dhowadayuu dalka dib ugu soo laabtay. Intaasna wuxuu iska ahaa qof iska shacaba, balse xilligan generaalka waxaa loo soo ceshay darajadiisii, waxaa loo soo ceshay xilkii iyo mansabkii uu ciidamada Somaliland ka hayay, waxaanu xilligan yahay oo dib lagu soo ceshay generaalnimadiisii. Generaalku wuxuu ku dagaalami doonaa ama uu ka dagaalami doonaa gobolka Sanaag, waxaana ciidamadiisa geyn doonaa uu hogaaminayo beelaha deegaanada Masagan, Jiidali, Damala Xagare iyo sidoo kale deegaano kale. Somaliland danta ay ka leedahay waxay tahay ninkani waa nin ku takhasusay arrimaha istaraatiijiyadda dagaalka iyo arrimaha militariga. Dhanka kale, ciidamada xilligan loo dhiibay waa ciidamo iyaguna special force ah oo xilligan ay dowladda Etoobiya soo tababartay, oo ciidamo gaara, kuwaasoo lagu talagalay soo afjarka jabhadaha, dagaalada loo yaqaano ku dhufo ka dhaqaaqda iyo sidoo kale dagaalada tooskaaba. Si kastay noqotaba, Somaliland xilligan waxay isu diyaarinaysaa dagaalka dhan SSC Khaatumo. Qodobada kale xasaasiga ee daawada halkan aan kugula wadaagi doono iyagana waxaa ka mid ah, haddii aynu eegno dhankaas iyo gobolka Awdal, xaaladda abaareed ee gobolka Awdal waa mid sii taraysa oo faraha kasii baxaysa. Waxaad moodaysaa xilligan in deeqa caalamiga ahi ay xilligan weli aanay soo gaarin. Hay-addii adduunka inta badan deg deg raashinka u gaarsiin jirtay, UNICEF ee Maraykanka laga lahaa, madaxweyne Trump ayaa khad ka saaray, balse waxaa jira hay-adaha Qaramada Midoobay sida WFP, UNHCR iyo sidoo kale hay-ado kale oo ay ka mid yihiin hay-adaha cunada adduunka kuwaasi iyo caafimaadka sida WHO, oo xilligani arrintaasi ku shuqulan, ay soo gaadheen wufuudoodii kala duwaneed iyo saanadahoodii Berbere iyo sidoo kale Hargeysa. Si kasta noqotaba, waxaa la rajeynayaa xilligan in gobolka Awdal wax weyn ay ka tari doonaan gurmadada iyo gargaarada loo fidin. Ta kale, waxaa jira arrimo ay dadka qurba joogtahay iska kaashanayaan oo lacag lagu ururinaya. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkeeda daafaca caalamka intaasi naga eegtay. Kulanti dambe waxaa idinkaga tegaynaa isma dhaafna, amaan Allah.